Xiddiga reer Brazil ee Neymar ayaa raacay raadka saaxiibadiisii PSG ee Lionel Messi iyo Sergio Ramos, waxaanu ka tegayay xagaagan, inkastoo aanu dhammaanin heshiiska kula jira kooxdaasi, halka saaxiibadiisa kale ay ku baxeen qaab xor ah. Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay dooneyso inay ka takhalusto Neymar oo mushaar aad u badan ka qaata toddobaadkii, isla markaana meesha ka saarto heshiiskiisii cusbaa ee sanadkii hore uu saxeexay uu soconayay ilaa sanadka 2027-ka. Siduu uu ku waramayo CBS Sports iyo RMC Sport, Neymar ayaa waxa uu dalab ka helay kooxda horyaalka Sacuudiga ee Al Hilaal oo dooneysa inay la soo seexato kadib markii ay ku guuldareysteen Lionel Messi oo iska diiday isla markaana u wareegay kooxda Inter Miami ee waddanka Mareykanka. CBS Sports ayaa sheegtay in Al Hilaal ay 200 milyan oo euro oo mushaara sii doonto Neymar haddii uu ka dego xagaagan, halka PSG ay heli doonto 45 milyan oo euro ay kaga iibsanayso. Neymar oo dhaawac kaga maqan PSG ayaa waxaa la sheegay inuu niyadjab ka qaaday canaanta badan ee taageerayaasha kooxdiisa oo dhowaan ku mudaharaaday gurigiisa hortiisa, waxaana hore loola xiriirinayay kooxaha Chelsea iyo Man United. Sanadkii 2017-kii ayay PSG qasnadeeda u jebisay Neymar oo ay 222 milyan oo euro kaga soo iibsatay Barcelona, waxaana lixdaas sannadood ee uu saftay 173 ciyaarood oo u dhaliyay 118 gool. Ilaa haddana waa ciyaartoyga ugu qaalisan adduunyada.